Daawadayaal, soo dhawaada. Bayaan mardhoweed ka soo baxay Ilaalada Kacaanka Iiraan ayaa lagu sheegay inay xidi doonaan ama xadidi doonaan isu socodka maraakiibta ee markaasi adeegsanaya badda ah ama marinada halbowlaha u ah dunida, gaar ahaan Marinka Hormuz, kadib markii Iiraan maanta la sheegay in lagu soo rogayo cunaqabateyn cusub. Sidoo kale waxaad maqli doontaan madaxweynaha Maraykanka oo taleefon isaguna u diray taliyaha ciidamada Bakistan, arrinta uu ka codsaday baad markaasi maqli doontaan. Qodobadaas iyo kuwo kale xiisalana insha Allah barnaamijkeena ayaad ku maqli doontaan, balse marka hore Xaashi.
Warbaahinta caalamka, gaar ahaan kuwa reer galbeedka, ayaa markii ugu horreysay ku dhiiranaya inay si dhab ay u abla ableeyaan in ay soo xidhantay mid ka mid a faylashii ugu muranka badnaa ee dunida ka taagnaa oo ahaa joogitaanka dowladda Maraykanka ee gobolka Bariga Dhexe, taasoo ay dad badan oo reer Bariga Dhexe ay diidanaayeen, islamarkaana u arkayeen inay ku tahay dheeraad. Maqaal lagu daabacay joornaalka Foreign Affairs oo ciwaan looga dhigay "Dhammaadka Bariga Dhexe ee Maraykanka" ayaa qoraa la yidhaahdo Mark Lynch wuxuu aaminsan yahay in nidaamka gobolka Bariga Dhexe ee uu hogaaminayay Maraykanku tan iyo dagaalkii gacanka 1991-dii uu soo dhammaaday, islamarkaana uu saameynta ugu badan dhinaca dhaqaalaha uu ku lahaa tan iyo sanadka 1971-dii. Dowladda Maraykanka ayaa tan iyo intay samaysay siyaasaddii petro loo yaqaanay dollar waxa ay sii wadaa mid weyn. Maraykanku tan iyo waagaasi wuxuu si lamida awoodihii dunida ka jiray oo dhan uu u bedelay markii uu sheegay inuu gacanka gebi ahaanba Khaliijka uu ka sifeynayo Sadaam Xuseen. Si lamid ah awoodihii boqortooyooyinka Yurub ee ka horreeyey ayay u muuqataa iyadoona inay soo dabargoday, isagoo arrintan u sababeeyey khilaafka u dhexeeya Maraykanka iyo Israa'iil dhinaca Iiraan iyo dhinacyada kale, iyo taasoo muujinaysa in Maraykanka uu markii ugu horreysay uu siriq istraatiiji lagu halagalay. Wuxuu sheegay in ku fashilmidda Maraykanka ee ku aadan ilaalinta xulafadiisa Gacanka Carabta ay shaki gelisay waxtarka saldhigyadiisa militariga gobolka, iyo diidmada adag ee Israa'iil ay ka taagan tahay heshiiska lala galo Falastiiniyiinta ay soo afjartay doorkii Maraykanka ee dadaalada lagu cadaadinayo xidhiirka Carabta iyo Israa'iil inuu ahaa mid sii soco karaya macquul ka dhigtay inuusan ahayn mid sii soco karaya macquul. Lynch wuxuu aaminsan yahay in kaarto dejiyaashii dagaalkii Maraykanka iyo Israa'iil ee Iiraan ay si weyn u buunbuuniyeen waxa ay ciidamada militariga gaari karaan, waxayna dhayalsadeen awoodda cadowgooda ee adkaysiga, waxayna si naxariis darraa u dhayalsadeen nolosha dadka caadiga ah, isagoo xusay in dagaalka noocaasiha uu muujinayo cilad ku jirta istaraatiijiyadda Bariga Dhexe ee Washington oo markii dambe soo baxday. Qoraagu waxa uu ku nuuxnuuxsaday dhacdooyinka la yaab kale ee dhacay, islamarkaana wuxuu daboolka ka qaaday fahamka la yaab kale ee beryihii ugu dambeeyey oo dhan isla yaab kale u tabiyanay oo ku saabsan in gebi ahaanba barnamaadka qoraxdhac oo kale oo taaganya Maraykanku marka ay joogto Bariga Dhexe. Qoraagu wuxuu xoojinaya aragtidiisa ku aadan dhammaadka doorka Maraykanka ee Bariga Dhexe, isagoo dib u xasuusanaya dhibaatadii Suweys ee 1956-dii, islamarkaa taasoo soo afjartay saameyntii Ingiriiska iyo Faransiiska ee gobolka. Wuxuuna sheegay inay jiraan waxyaabo isku mid ah oo u dhexeeya masiibada maanta jirta iyo qorshihii fashilmay ee Ingiriiska iyo Faransiiska iyo Israa'iil ay ku doonayeen inay kula wareegaan kanaalka loo yaqaano Suweys, sida uu u dhigayay. Mid ka mid a dhacdooyinka taariikhiga ah iyo guusha military ee ugu weyneed iyo siyaasadeed ee dowladda dalka Masar ay gaadhay, maadaama ay ahayd mid ka mid a ilbaxnooyinka ugu waaweynaya caalamka, ayaa loo arkaa inay ahayd furashadii gacanka iyo weliba in ay qaramaysay 56-dii gacanka Kanaal Suweys. Taa waxaa kasii daran in dowlado kale oo caalamka haddii ay jiraan kuwa ugu khibradda badan ee dhinaca dowladnimada ay Iiraan ka midka tahay, Ciraaqna lagu xejiyo. Lynch wuxuu saadaalinayaa iska horimaadada daba dheeraada ee sanadaha soo socda, isagoo aaminsan in Israa'iil iyo Iiraan ay wadaagaan dana guud oo ku aadan in Bariga Dhexe lagu hayo xaalad fawda iyo rabshad ah. Wuxuuna ku tilmaamay in labadooda taa ay ugu badinayso, laakiin cidda ku baaba'aysa ay Maraykanka iyo Khaliijka tahay. Sida uu sheegay, geedi socodka nabadda ee Carabta iyo Israa'iil ee hormuudka ka ahayd Maraykanku wuxuu horseeday in gobolku uu kala qaybsamo laba saf, midka koowaad oo ka kooban xulafada Maraykanka iyo kan labaad oo ay ku jiraan Iiraan iyo xoogaga wakiilada gobolka oga ahaa. Taasna hadeerta burbur ayaa ku yimid. Waxaana uu leeyahay xulafadii Maraykanka iyo Iiraan, xulafadii Maraykanka iyo Carabta ayaa burburtay, laakiin xulafadii Iiraan ee gobolka way awoodeysatay. Dhanka kale, qoraagu wuxuu arkaa fursad ay Washington ku dhisi karto nidaam cusub oo ka wanaagsan haddii ay ka tanaasusho siyaasadda ah taageeridda hogaamiyaasha kaligtaliyaasha ah, siinta xasaanada xulafadeeda iyo xakamaynta dhinacyada ishaya, iyadoo adeegsanaysa awood military, isagoo xitaa saadaalinaya in tallaabadani ay ugu dambeyn horseedi doonto xasilooni waarta oo ay Washington muddo dheer ay sheeganaysa inay raadinayso. Wuxuu sheegayaa in nidaamka hadda jira ee Maraykanka uu gaadhay guulo istaraatiijiyadeed oo waaweyn, ha ahaado iyadoo la xinayo xeer xasooni ah ama iyadoo la ilaalinayo danaha asaasiga ee Maraykanka aysan jirin, isagoo haddana intaas ku daray in uu ku tirsanaanta ilaalinta Maraykanka uu hayay ee nidaamyada kaligitaliska Carabta, taasoo gacan ka geysatay Dimuqraadiyadda iyo xoojinta musuq maasuqa, gaarna gaar u yeelashada hantida iyo dadweynaha, la socodka, dabagalka iyo dhaqdhaqaaqa, iyo weliba waxa uu ugu yeedhay burburinta nolosha sharafta ee dadka. Inkasta oo isagu uu doodan dhinac kale ka galay oo uu leeyahay nacaybka Carabta loo hayo xukunkeeda keliya kuma salaysnaa in la necab yahay Maraykanka, xitaa xukumadooda ayaa lala sii nacay. Haddana wuxuu ku doodayaa in dejinta siyaasad cusub oo sax oo ku wajahan Bariga Dhexe ay u baahan tahay in laga tago adeegsiga faragelinta military oo ah tallaabada ugu horeysa ee la qaado, iyo in dib loo dhiso saldhigyadii military ee diiradda la saarayo difaaca gantaalada iyo wadaagga xogta sirdoonka, marka lagu daro in Iiraan laga qaybgeliyo qaab dhismeedka amniga ee gobolka, iyadoo loo arkayo inay tahay lamaane firfircoon oo laga adkaa waayey. Wuxuu intaasi ku daray in dhisidda nidaam cusub oo sidoo kale u baahan tahay dib u eegista xiriirka Maraykanka iyo Israa'iil ee cadaadiska Israa'iilna inay ixtiraamto xuquuqda aadanaha iyo joojinta ballaarinta tartiib tartiibta ee Daanta Galbeed iyo joojinta faragelinta xasilooni darrada Lubnaan iyo Suuriya, ballaarinta qorshayaasheeda loo yaqaano Israa'iisha weyn, iyo inay dunida oo dhan eegeliso. Laakiinse gebi ahaanba ma uusan keenin calaamad uu ku fahmayo dadka uu ku fahansiinayo qoraagani sida uu isku waafajinayo in saldhigyada Maraykanku ay gobolka sii ahaadaan iyo inuu yidhaahdo Iiraan ha laga qaybgeliyo, Israa'iil hala xakameeyo. Haddii Israa'iil la xakameeyo, Iiraanna laga qaybgeliyo nabadda gobolka, maxaa looga baahnaanayaa in Maraykanka ciidamadiisu ay gobolka sii joogaan? Waa dood iska hor imaanaysa marka halkaas la eego. Laakiinse xogtiisa waxaa laga qaadanaya ama laga miiranaya in uu qirsan yahay in Maraykanka gebi ahaanba gobolka inay uga dhammaatay ay calaamad u tahay, maadaama ay dadku ka aaminka baxeen oo aan laysku hallee karin dhinaca in uu noqon karo damaanad qaade dhinaca amniga ah iyo cadaalad, xataa inuu ka fali karo arrimihii aasaasiga ahaa ee muddada dheer faylkeeda uu garwadeenka ka ahaa ee qadiyadda Falastiin iyo Israa'iil oo la kala saftay. Yaasi.
Ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan ayaa bayaan ay soo saareen waxay kaga hadleen cunaqabatayntii adkeyd ee Maraykanku markaasi saaray dalkooda inay tahay, bay yidhahdeen, bilowga dagaal toos ah oo ka qarxa Bariga Dhexe amaba u dhexeeya iyaga iyo Maraykanka. Bayaankan oo si toosa uga jawaabayay tallaabadii waaxda maaliyadda Maraykanku ayaa wuxuu muujiyey sida hoggaanka militariga Iiraan ama u go'aamiyeen, baa layidhi, xaaladda dhabta ah ee gobolka ka dhici doonta, iyagoo sheegay in dowladda Maraykanku ay u adeegsanayso cunaqabatayntan sida hub militari oo kale si ay u wiiqdo, bay yidhaahdeen, dalka Iiraan. Ilaalada kacaanku waxay caddeeyeen in jawaabtoodu aysan ku ekaan doonin oo keliya difaaca dhanka dhaqaalaha, balse ay diyaariyeen tallaabooyin ka hortag ah. Waxay markaasi ku hanjabeen in haddii cadaadiska maaliyadeed uu sii socdo amaba la joojiyo dhoofinta shidaalka Iiraan, ay iyaguna si toosa u xidhi doonaan ama u xadidi doonaan isku socodka maraakiibta ee marinada badda ee halbowlaha u ah dunida, gaar ahaan marinka Hormus. Waxay hoosta ka xariiqeen in degenaansho la'aanta ka dhalata markaasi suuqyada tamarta caalamka ay tahay jawaabta dabiiciga ah ee ka dhalanaysa tallaabada Maraykanku qaaday. Xaashi.
Trump ayaa u muuqday inuu wiilkiisa uu u diray uu sadoga u yahay mar kale inuu ka dhexdhexaadiyo isaga iyo xisbiga Dimuqraadiga, xilli dalka Maraykanka khilaafkii ugu darnaa uu jiro. Hadalkii ugu horreeyey ayaa u furmay dhinacyada, iyada oo la sheegay in uu Jared Kushner uu la kulmay ninka loo yaqaano ama la yidhaahdo dabcan Xakiim Jeffrey, oo asagu ah nin ka mid a dadka Israa'iil sida weyn u taageera ee ku jira nidaamka xisbiga Dimuqraadiga. Labada nin oo iyagu mabaadi'da waaweyn ee dhinaca jacaylka Israa'iil iyo weliba in dadka reer Falastiin xuquuqdooda aan la raadin mase ka ah ayaa u muuqday in kulankoodu uu ka dhacay magaalada New York, taasoo la sheegay madaxweyne Donald Trump uu ku doonayay markii ugu horreysay in xisbiga Dimuqraadiga oo la filayo in uu doorashooyinka aqalada qaarkood ku guuleysto dabayaaqada sanadkan doorashada bisha November laga dhaadhiciyo in ay jiri karto, ayaa layidhi, si uun loo wada shaqeyn karo. CNN ayaa ku tilmaamay inay tan imaanayso xilli ay sii adkaanayso, ayaa layidhi, in labada xisbi ay sidan ku guuleysan karaan. Waxaana la sheegay in dhowr qorsho oo ay iska kaashanayaan ay ka mid ka tahay xakamaynta qaar ka mid a kuraasta in ay u filib garoobaan dadka sida weyn uga soo horjeeda Israa'iil. Dhowaan waxaa soo baxayey dad badan inay kuraas qaadanayeen, islamarkaana xaaladdu ay sii adkaanaysay. Yaasiin.
Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa markaas isaguna ku dhawaaqay tallaabo culus oo ka dhana dalka Canada, isagoo sheegay in laga bilaabo bisha Janaayo uu laba jibaari doono canshuuraha la saarayo baabuurta gawaarida xamuulka fudud iyo dhammaan markaasi qaybaha kala duwan ee baabuurta ka yimaada dalka Canada. Trump wuxuu markaasi go'aansaday in canshuurahaas oo hadda maraya 25% laga dhigi doono ilaa 50%, taasi oo noqonaysa mid ka mid ah dagaalkii ama ugu adkaa ee markaasi dhanka ganacsiga ah ee labadan dal markaasi dhex mara. Trump ayaa maamulka Ottawa ku eedeeyey inay sanado badan si aan cadaalad ahayn uga faa'iidaysanayeen suuqyada Maraykanka, iyagoo dhanka kalena cashuuro aan macquul ahayn ku soo rogay wax soo saarka beeraleyda reer Maraykan.
Gaar ahaan kuwa soo saara caanaha iyo markaasi xoolaha, isagoo adeegsanaya markaasi in Canada ay iminka runtii wajihi doonto cadaadiska dhabka ah ee markaasi dalka Maraykanka. Wuxuu Canada ku tilmaamay inay ka mid tahay dalalka adduunka ugu xun ee lala macaamilo, wuxuuna hoosta ka xariiqay in la joogo wakhtigii wax ka bedel lagu samayn lahaa heshiisyada ganacsiga ka dhexeeya labada dhinac. Trump wuxuu fariin toosa u diray shirkadaha waaweyn ee baabuurta soo saara, isagoo yidhi: "Ku soo saara baabuurta gudaha Maraykanka, wax cashuur ah laydkama qaadi doono." Trump wuxuu caddeeyey in ujeedadiisa ugu weyni ay tahay in shirkaduhu ay warshadahooda usoo raraan gudaha Maraykanka si ay fursado shaqo u helaan shacabka Maraykanka, isagoo ku hanjabay in mar dambe aysan Canada ama Canada loola dhaqmi doonin sidii inay tahay gobol ka mid a Maraykanka oo kale, ama la siin doono wax tanaasul xagga ganacsiga ku saabsan. Go'aankan ayaa la filayaa inuu saameyn culus ku yeesho suuqyada gawaarida waqooyiga America, maadaama ganacsiga baabuurta ee ka dhexeeya Maraykanka iyo Canada uu yahay mid aada u sarreeya. Ganacsatada iyo markaasi dhaqaalyahanada ayaa markaasi ka welwelaya in tallaabadan ay dhaliso sicir barar culus oo ka dhaca gawaarida cusub ee gudaha Maraykanka, halka dowladda Canada ay dhankeeda diyaarinaysa, baa layidhi, tallaabooyin jawaab ah oo ay ku difaacayso warshadaha dalkeeda iyo beeraleyda oo saameyn toosa ku yeelan karta arrinta hanjabaadda cusub ee Trump. Xaash.
Gobollo badan oo dalka Maraykankana way gubanayaan, dab ayaana qabsanaya. Deegaanka loo yaqaano Reno ee gobolka Nevada ayaa ka mid ah, kaasoo la sheegay in dhul ka badan 90,000, dad ka badan 90,000 oo qof loogu baaqay inay aagagaasi ka cararaan. Gobolka Indiana ayaa isaguna ka mid ah. Gubashada iyo dababkan aadka u trapeelka ayaa lagu tilmaamay in laga baqayo inay dad ka dameeyeen. Wararka qaarkood ayaa sheegaya in gubashada deegaanada trapela gobolada Nevada, gobollo kale oo dalka Maraykanka intuba ay ahaayeen dhibaatooyin degdega. Gobolka Indianana waxaa ka dhacay koronto la-aantii ugu darneed. Qaar ka mid a mas-uuliyiin kasoo warramaya meelaha ay dhibaatadu ka taagan tahay Nevada ayaa sheegaya in dabku uu noqon karo kii ugu darnaa. Yaasin.
Xaashe, waa dhinaca kale, xogo banaanka usoo baxay ayaa tibaaxaya in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu isbuucii lasoo dhaafay uu khadka taleefonka kula xidhiidhay, baa layidhi, taliyaha ciidamada Bakistan General Asim Munir, isagoo markaasi ka codsaday, baa layidhi, in Iiraan dib loogu soo celiyo miiska wadahadalka oo la bilaabo wadaxaajoodiyada u dhexeeyey Maraykanka iyo Iiraan. Wadahadalkan ayaa markaasi kusoo beegmaya xilli taliyuhu maanta booqasho ah ku jooga dalka Iiraan, islamarkaana uu halkaasi ka wado dadaalo lagu yaraynayo xiisadda culus ee ka taagan gobolka.
Masiibooyinka tarbeelka ee ka dhacaya qaaradda Afrika ee ku imaanaya dhinaca maamul xumada iyo dowlad la-aantana waxaa tusaalihii ugu dambeeyey loo soo qaadan karaa caasimada dalkaasi Guinea ee Conakry, ee dalka Guinea Conakry, oo ay ka dhacday masiibo aada u xoogan. Meel qashin la tuumiyey oo gebi ahaanba kadibna uu noqday sida buur oo kale ayuu dad kusoo dumay. 30 qof ayaana geeriyooday kadib markii buur weyn oo qashin lagu qubo ay ku duntay guryo ku dhow magaalada caasimada ee Guinea ee Conakry, sida ay dowladdu ay sheegtay. 22 kale ayaana ku dhaawacmay dhacdo. Lix ka mid ah dhaawacyadoodu waxay ku tilmaamay inay yihiin dad u badan inaysan ka kacaynin, taasoo ka dhigaysa in 36 khasaaruhu ku dhowaanayo. Dowladdu waxay sheegtay in goobta loo diray kaalmo iyo shaqaale tiro badan oo ay ku jiraan bayna ciidamada militariga si loo badbaadiyo dadka laga yaabo inay weli nool yihiin. Ee godka ayaa soo dumay qiyaastii 2dii habeenimo xilliga maxaliga ah, kadib roobab xoogan oo habeenkii da'ay. Dadka oo guryahooda hurdana uu kusoo dumay. Haweeney ayaa warbaahinta maxaliga u sheegtay in shanteedii carruura ay ku dhinteen masiibada, waxaana laga cabsi qabaa tirada dadka dhintay inay sii korodho. Kooxaha samata bixinta ayaa markii dambe la arkayay iyagoo adeegsanaya cagafyo si ay uga hoos baaraan dadka halkaas oo dadka deegaanku ay ku urureen meel u dhow. Ra-iisul wasaaraha Guinea Mamadou Oury Bah ayaa booqday goobta si uu u qiimeeyo xaaladda. Dhowaan ayay ahayd in deegaano u dhexeeya dalalka Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe iyo dalka Cameroon ay masiibo aada u xoogan ay ka dhacday, taasoo dadka qaar ay sidoo kale ku tilmaamayeen inay marmar ka dambaysa ay sii darsanayso siina xun tahay, iyadoo lagu tilmaamay marmar ka dambaysa inay qadiyadu ay tahay mid musuq maasuq iyo maamul xumo iyo dowlad xumo la xidhiidha. Yaasi.
Maxkamadda ku taala dalka Suuriya ayaa maanta xabsi daa'in ku xukuntay Axmed Xasuum oo ahaa muftigii ugu sarreeyey dalkaasi xilligii maamulka Bashaar al Asad. Maxkamadda ayaa ku heshay dembiyo culus oo ay ka midka yihiin kicin iyo horin colaad, sidoo kale inuu kursiga ugu sarreeya ee xagga howlaha diinta uu ninkani u adeegsan jiray dana gaara. Xasuun oo 77 jir ah ayaa noqonaya shaqsigii 10aad ee ka tirsan maamulkii hore Asad oo ay maxkamadeeyaan, baa layidhi, maamulkan cusub ee dalka hadda qabsaday. Wuxuu ahaa shiikhii ugu sarreeyey ee dhanka diinta ee maamulkii Bashaar al Asad u qaabilsanaa, maadaama uu hayay xafiiska muftiga guud, isagoo ku caanbaxay Xiriirka dhow ee uu la lahaa Bashaar al Asad. Xaash.
Maamulka Axmed Asharac ee fadhiidka ah ayaa sheegay mar kale inuu diyaar u yahay inuu Israa'iil kulamada iyo wadahadallada lasii galo, iyadoo Israa'iil ay hadeerto ciidamadoodu ay ku jiraan iyagoo dabaabdaab wato qaybo badan oo kamid ah dalka koonfurtiisa, gaar ahaana gobolka Quneitra, islamarkaana ay dhowaan ay Turkiga iyo Israa'iil ay isku farasaari gaadheen gudaha dalka Suuriya. Ayaa wasiirka arrimaha dibadda ee maamulkaasi oo kamid a ayaa layidhi xubnaha CIA da u shaqey jiray, sidoo kalena Musaad cilaaqaad wanaagsan la leh, sida ay Musaad lafteedu dhowaan ay sheegtay, ayaa waxa uusan meesha ka saarin in wadahadalladu ay xidhmi doonaan. Wasiirka arrimaha dibadda ee maamulkaasi Suuriya ayaa yidhi: "Waxaan filaynaa inaan dhowaan dib u bilowno wadahadaladii aan Israa'iil aanu la lahayn." Wuxuuna sheegay in heshiis amni ay la gelaya. Waxaa la yaab noqotay inay tana imaanayso iyadoo Suuriya qayb ahaan ay qaadatay Israa'iil, sidoo kalena ay meel allaale meeshay doonto, goor alle goortay doonto ay duqeynayso. Dad badan ayaana ku tilmaamay marba ka dambaysa inay tani u muuqanaanayso ama loo arki karayo ayaa dhihi dhibaato kale oo muujinaysa in wadamada caalami carabi ee gacanta ay ku dhigeen isbedel doonayaasha aan la garanaynin cid soo igmatay ay halis weyn oo amni ay yihiin.
Gudoomiyaha baarlamaanka Iiraan ayaa isaguna sheegay in taliyaha ciidamada Bakistan, Jenaraal Asim Muniir, ay ka wada hadleen xaaladda gobolka iyo sidii Maraykanku ugu fashilmay inuu kasoo baxo ballanqaadyadii iyo heshiisyadii hore ee dhex maray labada dhinac. Wuxuu tilmaamay inuu markaasi kulankan sidoo kale looga hadlay xadgudubyada Maraykanka iyo sida ay xiriirada diblomaasiyadeed uga wada shaqayn karaan hab adag oo lagu difaaco danta gobolka. Gudoomiyaha ayaa markaasi xaqiijiyey in Jenaraal Muniir ay ka wada hadleen sii socoshada dadaalada ay markaasi dowladda Bakistan ku dooneyso inay kaga qayb qaadato xoojinta nabadda, xasiloonida iyo nabadgelyada guud ee gobolka Bariga Dhexe. Intaas ayaan.